Arooryo suuban idilkiinbaa kheertana dhegaysatay. Waa Arbaca, 19-ka Oktoobar, saacadda Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 7-diiyo gowa. Wararkaan idinku hayna idaacaddan subaxnimona waxaa ka mid ah taliyaha ciidamada Ruushka oo sheegay in xaaladda magaalada Kharkiif ee dagaalku ka socda aad u adag tahay. Milatariga Soomaaliya oo sheegay inay shacabka Gedo kala hadleen sidii guluf loogu qaadi lahaa ururka Al-Shabaab.
Shirkaas aan yeelanay wuxuu ahaa sidii aan kaga kaashan lahayn argagixisada Soomaaliya iyo Etoobiya intaba dhibka u geysata iyo dadka shacabka Soomaaliyeed sidii aan uga dulqaadi lahayn, qaabkaan uga howlgeli lahayn. Ujeedka shirku saasuu ahaa.
Dabley weerartay isbitaal ku yaala Nigeria oo bukaankiina afduubasho madax furashaa u haysata. Wararkii ciyaaraha intaa dheer. Soo saaraha barnaamijku waa Axmed Badaran oo Axmed Nagaashiina waan idinla socodsiinaya. Subax wanaagsan, saaxiibayaal. Waa tahay, qodobadaasoo faahfaahsanahay inoo dambeeyaane marka hore dhegeystayaal warkii dunida iyo Cabdifataax Ibraahim Cagayare. Cabdifataax.
Mahadsaned, Axmed. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay diri doonto 2 milyan oo dollarka dalkaasi ah oo ay Kuuba uga taakulaynayso sida ay uga soo kabsan lahayd saameynta ay uga tagtay duufaanta Ian. Dhaqaalahaas ayaa waxaa la marsiin doonaa hay-adaha gargaarka halkii loo gacangelin lahaa dowladda shuuciga ee ka talisa jasiiraddaasi Kuuba. Tallaabadan ayaa ah mid aan caadi ahayn, maadaama xiriirka ka dhexeeya labada dal uu xumaaday kadib markii maamulkii Donald Trump uu soo saaray dhowr siyaasadood oo adag, kuwaas oo aanan weli dib loo eegin. Josep Borrell, diblomaasiga ugu sarreeya Midowda Yurub, ayaa ka jawaabay dhaleeceyn loo soo jeediyey kadib markii Yurub uu ku tilmaamay inay tahay beer, caalamka intiisa kalena uu yahay kayn, beertana la wada eeganayo. Mr Borrell ayaa sheegay in uu ka hadlayay dunidan ay dalalka badan isticmaalayaan awoodda iyo sandullaynta si ay u gaaraan waxa ay doonayaan. Taliyaha ciidamada Ruushka ee ku sugan gudaha waddanka Ukraine ayaa sheegaya in xaaladda magaalada Kherson ee ku taal koonfurta dalkaas Ukraine ay tahay mid adag, loona baahan yahay in dadka rayidka halkaas laga daadgureeyo. Genaraal Sergey Surovikin ayaa sheegay in ciidamada Ukraine ay madaafiic la dhacayeen kaabayaasha dhaqaalaha iyo guryaha magaalada. Shirkadda Netflix ayaa sheegtay in dib ay u eegtay siyaasaddii ay ku doonaysay inay ku dhinto tirada macaamiisheeda sida wadaagga u isticmaala adeegeeda, arrintaas oo xigtay kadib markii horraantii sanadkan ay sare u qaaday qiimaha ay ku dallacdo macaamiisheeda. Shirkaddan laga daawado aflaamta ayaa sheegtay in aflaamta sida Stranger Things iyo The Jeffrey Dahmer Story ay gacan ka siiyeen in ay usoo gacangeliyaan ama intii u dhexaysay bishii Julaay iyo Sebtembar inay kusoo biiraan ku dhowaad 2.5 milyan oo macmiil oo ku sugan daafaha dunida. Ugu dambeynna, Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay in rasaas digniina ay u riday dhinaca Kuuriyada Koonfureed, arrintaas ay uga jawaabaysay dhoolatuska militari ay waddo dowladda dariska ay yihiin. Bayaan lagu daabacay warbaahinta Kuuriyada Waqooyi ayaa Seoul lagu eedeeyey inay waddo falal daandaansi ah, kuwaas oo kicin kara xiisado militari. Militariga Kuuriyada Koonfureed ayaa dhankiisa sheegay in 250 madfac lala dhacay badda, kuwaasoo ku dhacay aagga badda dadka ay ka cagan yihiin ee u dhexaysa labada dal. Warkii caalamkana waa naga intaas, Axmed.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdifataax Cagayare oo warkii subaxnimo inoo marinaya ayuu kaasi haya. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale barnaamijka. Waatay dhegeystayaal, aan ku bilaabe taliyaha ciidamada Ruushka ee ku sugan Ukraine ayaa sheegay in xaaladda magaalada Kherson ee dalkaasi tahay waa Ukraine ee mid aad u adag oo dagaalada ka socda ay aad u adag yihiin. Waxaanu sheegay in loo baahan yahay in rayidka halkaasi laga daadgureeyo. Genaraal Sergey Surovikin oo waraysi siiyey telefishinka dowladda Ruushka ayaa sheegay in ciidamada Ukraine ay adeegsanayaan gantaalaha la yidhaahdo HIMARS oo ay kaabayaashii magaalada iyo guryihiiba la dhacayaan. Axmed Beder oo wararkaasi isha ku hayay ayaa haatan stuudiyaha ila fadhiyo, faahfaahinta inoo haya. Axmed.
Nagashe, Genaraal Sergey Surovikin waxa uu sheegay inay xaqiijin doonaan sidii shacabka goobo ammaana loo geyn lahaa magaaladaasi Kherson, oo uu sheegay in xaaladeedu imika ay cakiran tahay. Qirashadani dhif iyo naadirka ah in ay markaas saraakiisha dalkaasi ay qirtaan ayaa sidoo kale waxaa horey uga shanqareeyey qaar ka mid ah saraakiisha ku sugan magaaladaasi Kherson. Magaaladani Kherson ayaa waxay ka mid ahayd, Axmedow, magaalooyinkii waaweynaa ee ugu horreeyey ee ciidamada Ruushka gacanta u galay bishii February markii uu bilaabmay dagaalka Ruushka uu ku qaaday dalkaasi Ukraine. Ruushka ayaa waxa uu sidoo kale uu shacabka uga digay ama shacabka magaaladaasi uga digay in looga baahan yahay in ay fejignaan muujiyaan, maadaama ciidamada dalkaasi Ukraine ay duqeymo markaasi ku hayaan magaaladaasi.
Saraakiisha dalkaasi Ukraine dhankooda waxay sheegeen in si tartiib tartiib ay u qabsanayeen magaalooyin ku hareeraysan magaaladaasi toddobaadyadii u dambeeyey, waxaana markaasi ciidamada dalkaasi Ukraine ay gaarayeen guulo iyagoo ku sii siqayay goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Ruushka, taasi oo ay sidoo kale magaalooyin ka fogfogna ay ku garaacayeen madaafiic, taasi oo iminka Ruushka u sheegay in xaaladda magaalada Kherson ay tahay mid sii adkeynaysa.
Wate Axmedow, dhanka Ukraine lafteeda, madaxweynaha Ukraine ayaa ka hadlay sida weeraradaasi uu Ruushku ku hayo dalkiisu ay yihiin haatan iyo xaaladdu siday tahay. Muxuu ka yidhi isaguna arrintaas?
Madaxweyne Volodymyr Zelenski, Axmedow, waxa uu cambaareeyey waxa uu ku tilmaamay Ruushka oo markaasi diyaarado ay sameeyeen, diyaarado aan duuliya lahayn oo ay sameeyeen Iiraan, iyagoo markaasi u adeegsanaya weeraro ay ku qaadaan gudaha dalkaasi Ukraine. Waxa uu hadalkan jeediyey muuqaalka uu markaasi soo duubo ee uu soo dhigo baraha bulshada, taasi uga waramo xaaladda ka jirta dalkaasi. Waxa uu sheegay in kasta oo ay Ukraine kaabayaasheeda dhaqaalaha, gaar ahaan dhanka tamarta, ay dhibaato ka soo gaartay weerarada Ruushka, haddana Ruushka istaraatiiji ahaan wax dagaalkaasi guul ah uu ka gaarayo aysan jirin, taasi oo ka dhigan, ayuu yidhi, in ciidamada Ukraine ay guulo deg dega markaasi ay gaarayaan.
Маємо пам'ятати, що сам факт звернення Росії
Waa inaynu xasuusnaanaa xaqiiqada ah in Ruushku uu si rasmiya Iiraan uga codsaday kaalmo, taasoo ka dhigan in Kremlinku uu haatan garowsaday in militari ahaan iyo siyaasad ahaanba uu u daciifay. Tobannaankii sannadeed lasoo dhaafay balaayiin dollar ayuu Ruushku ku bixinayey militarigiisa, hase yeeshee way muuqataa kama dambaystii inuu ka fursan waayey inuu Iiraan ka dalbado inay ku kaalmayso droniskaas iyo gantaalaha.
Щоб отримати доволі прості дрони і ракети.
Axmedow, saraakiisha Ukraine waxa ay sheegeen in markaasi ka badan dhowr tuulo oo dalkaasi ka tirsan iyo magaalooyin lagu qaaday weeraradaasi diyaaradaha droniska ama duuliyaha aan lahayn iyo weliba gantaalo laga soo riday dhinaca Ruushka. Ilaa iyo 70 qof ayaa ilaa iyo imika ku dhintay labadii toddobaad ee ugu dambeysay weerarada ciidamada Ruushka ay ku hayaan magaalooyinka dalkaasi Ukraine. Maraykanka, Britain iyo Faransiiska ayaa dhankooda waxay iyagu sheegeen in arrintani diyaaradaha duulyaha aan lahayn ee Iiraan lagu farsameeyey ay markaasi Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay u gudbin doonaan maanta oo markaasi maalinta Talaadada, maalinta Arbacada ah. Ruushka iyo Iiraan labaduba waxa ay markaasi iyagu ay beeniyeen in aysan wax caddeyna loo hayn arrimahani ku saabsan in ciidamada diyaaradaha Iiraan loo adeegsanayo weeraradaasi lagu qaadayo bartilmaameedyo ku yaala dalkaasi Ukraine gudihiisa.
Aad buu mahadsan yahay Axmed Beder oo faahfaahinta warkaasiina siinayay. Dhegeystayaal, halkaad weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Bal haatan aynu wararkii Soomaalida eegne. Saraakiisha militariga Soomaaliya ee fadhigoodu yahay gobolka Gedo ayaa sheegay in ay bilaabayaan howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Taliyaha guutada 10aad ee gobolka Gedo, Warfaa Sheekh Aadan, ayaa BBC da u sheegay inay bulshada gobolka ku dhaqan la yeesheen kulan lagu abaabulayo duulaanka lagu qaadayo Al-Shabaab. Taliyaha oo arrimahaasi faahfaahinaya oo u warramay Maxamed Shiil Xasan ayaa waxa uu yidhi:
Shirkaas aan yeelanay wuxuu ahaa shir sidii maarata aan kaga kaashan lahayn argagixisada Soomaaliya iyo Etoobiya intaba dhibka u geysata iyo dadka shacabka Soomaaliyeed, sidii aan uga dulqaadi lahayn, qaabkaan uga howlgeli lahayn oo kaashan lahayn. Ujeedka shirku saasuu ahaa.
Marka xilligan maxaa kusoo beegay shirka noocaasa?
Waxaa kusoo beegay howlgallo ka jira dalka oo dhan oo uu amray madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed iyo taliyayaasha ciidamada ama xoogga, waajib ay bixiyeen oo ah in argagixisada meel kasta oo joogaanba lagula diriiro, laguna qaado guluf colaadeed oo guluf dagaal lagu qaado si looga xoreeyo ummadda Soomaaliyeed oo ay dhibka ku hayaan oo ay nolol iyo nabad intaba u diideen, sidii looga dulqaadi lahaa. Go-aanku kaas weeye, waa fulintii waajibaadkii madaxda qaranka ay bixisay weye.
Marka muxuu kaga duwan yahay arrimahan hadda ee dagaalada Al-Shabaab lagula jiro ee gobolada kale ka socda? Muxuu kaga duwanaa?
Dagaaladaas ubuu ka mid yahay midkaana qolo walba aaga ay joogto in weerar ay ka qaado oo si ayna suguna gurmanin loogana guuleysto, qolo walba jihadeeda iyo waajibka ay maaragtay carrada ayada markaas ku aadan inay weerar ku qaado si awoodooda loo baabi'iyo loogana dulqaado ummadda Soomaaliyeed. Qorshuhu kaas weeye, waajibaadkan waajibaad baxay weeye oo ilaa iyo heer madaxweyne ilaa heer taliyo xoog uu ka baxay oo heerkii dowladdoona waad ogtahay dagaal bay ku jirtaa, dagaalkaasuu qayb ka tahay.
Waana waajibna saaran in maaragtay aan fulino waajibka madaxda, waajibka ayna siisay iyo ummadda Soomaalida oo dhiban sidii dhibka looga dulqaadi lahaa, waajibna saaran oo muqadisa weeye. Marka inaan iska kaashano, cid kastoon iskaashan karno iska kaashano, annaguna hawsha howlgalkaas aan fulino wey waajibka hadda aan haysano oona.
Ciidamada Itoobiyana horeba way u joogeen gobolka, marka maxaa isbedelay?
Waa joogeen haddee, amar dagaal bay hadda qaateen. Marka hore waa joogeen, laakiin waajibka hadda la fuliyo waxaa weeye in la dagaalamo waayo. Marna difaac bay ahaa ciidamadu, hadda laakiin waa weerar in la qaado waayo. Marka hore ciidamadu waa joogeen, difaac ba qorshahooda u badnaa, laakiin hadda waxaa la go'aansaday in aan la fadhinin oo cadowga aan loo fadhin ee weerar lagu qaado, qolo walbana wajahada ayada aad markaas joogta ay weerar ku qaado.
Hadda maxaa idin qorshaysan inaad ku dhaqaaqdaan?
Waxaa noo qorshaysan aagag badan oo nimankaas lagu sheegahay inaan maaragtay ka howlgalno, lagana sifeeyo meelaha ay haystaan iyo meelaha ay dadka ku dhibaan intaba in laga sifeeyo oo laga howlgalo noo qorshaysan. Hawsha iyadana qorshaheedii baan ku jirnaa, waana bilaabaynaa mar dhow insha Allah.
Marka laga reebo cududda ciidanka aad haysataan, ma dhinaca hubka ayaa idinka taageeraya adinka?
Hubka annaga xagga dowladda Soomaaliya, annaga ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed baa naama ciidamada qalabka sida gobolka Gada jooga hubkiisa dowladdaa bixisa, dowladda Soomaaliya waa ciidanka Soomaaliyeed weye, waa ciidankii qaranka. Hub waa haysanaa oo rasaas waa haysanaa, wax annaga waa haysanaa. Annaga dowladda maaragtay wax walba ayaanu ka helnay, wixii taakuleen kale u baahanayna diyaar bay noo yihiin. Marka hadda wax hublaana nama hayso.
Dadka deegaanka ka waran ayaga?
Dadka deegaanka laftooda abaabul baa ka socda, way is abaabulayaan dadka shacabka oo dhib badan ay u geysteen oo xoolo badan ay ka dhici jireen. Dadka hadda abaabul buu ku jira laftiisa oo inay ciidamada ka garab dagaalamaan oo hubkooda ay la soo baxaan, annaguna ayna garab istaagaanna diyaar bay u yihiin. Waa gelaynaa hawshaas, way soconaysaa, mana istaagayna. Meel alla meeshaan ku maqalnana inaan uga dabagalnaan rabnaa, meel alla meeshaan ku maqalna ama aan ku aragnana waan kula diriraynaa. Waxaan u jeedinahayaa in la iska heliyo cadowgaas ummadda Soomaaliyeed nafta iyo noloshaba ku dhibay, in la iska dhiyo loo istaago. Waxa uu ka maantuna ugu tabarxun yahay, maanta maalin uu ka tabarxun yahay ma jirto. Marka wixii horey samayn jireen inaan la moodin wax weyn aan la moodin, in la iska celiyaan ugu baaqaya meel walbana nin walba meel alla meesha ku arkay ibliis waa lagu galaa, meesha lagu arka in lagu galo oo la iska celiyo.
Warfaa Sheekh Aadan oo u waramayey Maxamed Shiil Xasan ayuu u kaasi ahaa. Qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da oo aragtidooda iyaguna cabiraya ayaa fariimahooga Facebooka noo soo mariyey, waxaana ka mid ah dadkaasi Cabdisalaan Kajooje oo jooga Galdogob. Waxaanuu yidhi: militariga Soomaaliya ee shacabka Gedo kala hadlay inay bilaabayaan Shabaab waxba soo kordhin mayso, waayo dowladdu ayadaa laga rabaa, buu yidhi, inay hormood ka noqoto dagaalka ee ma aha inay wax ka sugto shacabkaasi ay abaartu halakaysay. Saadiq Gurey oo isaguna jooga magaalada Muqdisho ayaa waxauu leeyahay: militariga Soomaaliya ee sheegay inay guluf ka bilaabayaan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya waan bogaadinayaa, waxaanan ugu baaqayaa in gulufkaasi laga amba qaado oo ugu horreyn gacanta lagu dhigo tuulooyinka iyo degmooyinka ururkaasi ay gacanta ugu jira ee gobolka Gedo, oo ay ugu horreysa, buu yidhi, degmada Ceelcadde oo waayahan dambe noqotay meel ay aada u degeen. Qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC du aragtidooda cabiraya ayay kuwaasi hayeen. Dhegeystayaal, halkaad weli nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, bal haatan aynu eegno wararkii Afrikada kale. Xisbiga uu ka tirsanaa madaxweynihii hore dalka Ivory Coast ayaa isla isaga, waa Laurent Gbagbo, ee mar kale u doortay inuu noqdo murashaxa xisbigaasi uga qaybgalaya doorashada madaxtooyada ee sanadka 2025-ka. Go'aankaas ayaa lagu shaaciyey madal ku qabsoontay magaalada Abidjan Isniintii oo ay isugu yimaadeen hoggaanka sare ee xisbigaasi, walow aanu Gbagbo aanu isagu si cad u sheegin inuu doorashadaasi isu soo sharixi doono iyo in kale. Valery Boni ayaa warbixintan soo dirtay, waa kan Jamaal Cabdiraxmaan oo soo jeedinaya.
Sida uu sheegay xogayaha guud ee PPA, Mr Damana Pickass, sanadkan ugu horreeya waxa uu xisbiga PPA u ahaa mid aad u xoogan. In ka badan 24,300 oo guddiyada aasaasiga ah ayaa la qeexay, waxaana la doortay 5,000 oo xoghayaal ah guud ahaan xisbiga. Dhammaan ayaa sidoo kale sheegay inuu ku faraxsan yahay in xisbiga uu ka soo muuqdo saaxada qaranka, gaar ahaan koonfurta iyo bartamaha, sidoo kalena shacbiyaddiisa ay aad u soo korayso dhanka waqooyiga, halkaasi oo xisbiga talada haya ee RHDP uu aad ugu gacan sarreeyo. Isku soo wada duubo, in ka badan 131,000 oo ka mid ah kuwa dadka u dhaqdhaqaaqa ayaa iska diiwaangeliyey inay ka mid noqdaan xisbiga PPACI. Xisbigan ayaa hiigsanaya inuu qayb ka noqdo doorashooyinka soo socda ee maxalliga ah iyo kuwa madaxweynaha, taasi oo noqon doonta tii ugu horreysay tan iyo markii uu soo laabtay Laurent Gbagbo. Waa kan Damana Pickass, xogayaha guud ee PPACI.
De perspective à court terme.
Marka la eego rajada mustaqbalka dhow ee doorashooyinka deegaanka ee 2023, hadday tahay dowladaha hoose, gobolka iyo golaha guurtidaba, doorashooyinkan aad ayay muhiim ugu yihiin PPACI, sababtoo ah waxay tijaabo dhaba u yihiin doorashada madaxweynaha ee dhici doonta 2025. Doorashooyinka 2025 ee madaxweyne Gbagbo waa musharaxeenna. Mana jirto qof bedeli kara, mana jiro qof bedeli karaa Laurent Gbagbo.
Il n'y a pas d'alternative à Laurent Gbagbo.
Laurent Gbagbo oo mintidiintiisa la hadlayey ku dhowaad saacaddiiyo bar ayaa raaligelin ka bixiyey inuu fadhiyey intii uu hadlayey, wuxuuna sheegay inuu weli ka soo kabanayo xanuunno ku dhacay. Dowladda ayuu ku eedeeyey inay mas-uul ka tahay waxa uu ugu yeeray caburinta xorriyadda, isagoo ka codsaday taageerayaashiisa inay u dagaalamaan dimuqraadiyadda. Waxa uu xusay in saddexdii dal ee uu afgembiga ka dhacay ee Maali, Burkina iyo Guinea ay yihiin kuwa ku hadla afka Faransiiska, wuxuuna ka codsaday waddamadaasi la isku yidhaahdo Francophonie inay su-aalo isweydiiyaan. Laurent Gbagbo ayaa sidoo kale soo cusbooneysiiyey xaaladda 46 askari oo ka mid ah kuwa Ivory Coast oo lagu xiray Maali, isagoona ku baaqay in dadaal lagu bixiyo sidii askartaasi loo dayn lahaa.
Il faut demander à Assimi Goïta de penser à sa fraternité d'armes.
Waa inaan weydiisanaa Assimi Goïta inuu ka fikiro walaaltinimada uu la leeyahay kuwa hubaysan iyo kuwa xabsiga ku jira, oo ay dadka qaar ugu yeeraan askarta halka kuwa kalena ay yidhaahdaan calooshood shaqaystayaal. Annaga dhammaan ma lihin walxahaasi, laakiin waxaa lagama maarmaan ah in Madaxweyne Gnassingbé uu labalaabo dadaalkiisa, uuna fahmo in kuwaasu ay yihiin ergo, mas-uuliyadda ugu weynna ay saaran tahay kan soo dira.
Ils sont des envoyés. Et c'est celui qui envoie.
Laurent Gbagbo oo hadalkiisa sii wata ayaa ugu dambeyntii sheegay inuu rajaynayo inuu wufuud ka tirsan PPACI u diro Guinea, Burkina iyo Maali si uu xog uga helo xaaladahooda.
Aad buu mahadsan yahay Jamaal Cabdiraxmaan oo warbixintaasi ina la socodsiinaya. Bal haatan aynu kusoo noqonno wararkii Soomaalida. Gabadh dhakhtarada oo ku takhasustay cudurrada ku dhaca haweenka ayaa magaalada Muqdisho dhowaanahanba ka waday olole ay si bilaash ah baadhis, daweyn iyo talasiinba u siinaysay haweenka. Ujeeddada dadaalkeeduna waa in laga hortago cudurka kansarka, gaar ahaan kan ku dhaca minka afkiisa. Ilaa hadda in ka badan 100 gabdhood ayay baadhitaan bilaasha u samaysay. Haddaba baadhitaanada ay waday iyo sida ay u shaqayso haweeneyda dhakhtaradaahi waxaa warbixintan inooga diyaariyey wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan.
Cervical cancer waxa waaye kansar ku dhaca minka afkiisa. Minka yani kansaro badanaa ku dhici kara. Mid waxaa jira minka gudihiisa naftirkiisa ku dhacaya oo uterine cancer ah. Kan aniga ololaha aan u sameeyey oo ka shaqaynayana cervical cancer. Cervical cancer sabab waxaa u ah 98% ilaa 99% caabuq oo human papilloma virus la dhahayo. Wuxuu leeyahay ka hortag, wuxuu leeyahay baaritaano markuu cusub yahay la fiirin karo. Saas daraaddeed fursad waxaa jirta in laga badbaadayo.
Waa Dr Maymuun Cabdi Geelle oo dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey Muqdisho ka waday olole ay dumarka baaris bilaasha ugu samaynaysay ugana wacyigelinaysay khatarta cudurka kansarka, gaar ahaan kan ku dhaca minka afkiisa oo dhibaato ba'an ku haya haween badan. Dr Maymuun waxay sheegtay intii ololahani socday in baaris lacag la'aana loo sameeyey haween ka badan 100, kuwaasoo in badan oo ka mid a ay soo baxday natiijada baaristooda.
Usbuuc aan rabna inaan suubino, usbuucii waxaan ku talagalnay 200 oo haween inaan usuubino. 200 oo haween maba yani usbuucii maana ku dhammaystirin, weli waa wadnaa. Adi 128 aa noo timid oo aan u suubinay oo hadda jawaabahoodii diyaar ah. Adi waxaan dhihi karaa 60% inta natiijo ahayno way fiican yihiin, wax dhiba ma jira. Boqolkii adiga 5 ah waxay noo noqdeen calaamado laga yaaba inay kansar noqdaan oo baaritaano kaloo ziyaada usii baahan. Inta kaloo hartayna calaamado waxaan ku aragnay oo minka afkiisii riisasho ku jiro. Marka gabdhaha noocaas oo kale ah, kuwa riisashada ku jiro, waxaa loo baahan yahay sanadka bacdi inaan isla baaritaankan laga qaado si loo fiiriyo ma ka raysteen mise darajo kaloo sii aaday. Fursaday u tahay hadda gabdhahaas oo kale waxay noqonayaan 100% kuwa la badbaadin karo.
Dr Maymuun oo aan ku booqday xarunta ay fadhiisatay ayaa iga sheekaysay sababta ay u dooratay inay dumarka ka wacyigeliso una samayso baaris bilaasha cudurka kansarka ku dhaca minka afkiisa.
Waxaa igu dhaliyey inaan ololahan ka shaqeeyo waxa waaye cervical cancer waa cudur ka hortag leh, waa cudur hadda la dhaho in loo dhinto ma aha. Anakana Soomaaliya wacyigelin la'aan daraaddeed dadka haddaysan wacyigelin lahayn ma isbaarayaan, haddaysan isbaarinna Asagoo cusub fursad oo loogaga badbaadiyo ma laha. Cudurkii hadduu faafana ma aha cudur maantay yani lala noolaan karo. Cervical cancer waxaa la ogyahay hadduu faafo wuxuu u faafaa dhinaca kaadimareenka, kaadihaysta. Mana aha xubin maanta intii la wada saaro lala noolaan karo. Hadda dadka mindhiciraha oo kale kansarkiisa haddii lagu arko, mindhicirihii qaara la saari karaa, qofkii noloshiisa wuu wadan karaa. Hadduu faafo xataa oo mindhicirihii inta ugu badan la saaro, weli qofka nolol uu heli karaa. Haddii uu noqdo kan naasaha, qofkii haddii naasihii laga wada jaro, yani weli wuu noolaan karaa. Laakiin cervical cancer asagoo cuduradaas oo dhan wuxuu uga fiican yahay baaritaan uu leeyahay, bilowgiina qofka wax badanaa loo qaban karaa, laakiin mar hadduu faafo badbaadada saaida u yartahay.
Haween badan ayaa iska diida marka ay isbitaalada tagaan baarista kansarka ku dhaca minka, iyagoo ka baqdin qaba in lagu sheego, waxayna ka mid tahay caqabadaha ay Dr Maymuun ay nala wadaagtay.
Caqabadaha kow waxaa ka ah dadkii maadaama ay la kulmeen qofkii la dhaho kansaruu qabaa inuu dhimanayo, cabsi weyn waxaa ka qabta in laga baaraba. Haddaa ku tirahdid infectionkaasaan kaa baara, diyaar u yihiin, ma ogol yihiin. Laakiin haddaad tirahda kansar aan fiirina inuu jiro, way ka cabsadaan, mana rabaan. Marka haddii waxaan dareemaya barnaamijkan aan suubinay, gabdho badan maadaama aan ka fiirinay, natiijadana ay fiican tahay, waxaa laga yaabaa inay soo bataan dadka dhihi doonaan anagana laga fiiriyo.
Intii ololahan baarista iyo wacyigelinta ay socday, haweenkii ka faa'iidaystay waxaa ka mid ah Hodan Cabdilaahi Gacal oo aan weydiiyey bal sida ay markii hore u arkaysay inay xanuunkan iska baarto iyo sida ay xogteeda baarista ula wadaagtay gabdhaha kale ee saaxiibadeeda.
Wallaahi dhiirigelin laygu dhiirigeliyey, tutoorasada ay nagu dhiirigeliday iyadoo ka wacyigelinayda, saas calaa aldigeedan isku baaray.
Laakiin gabdho badan way ka baqaan xanuunkan iyo magaciisaba markay maqlaan. Marka sidee ugu dhacday inaad dhakhtarka timaado, aad isbaarto?
Wallaahi taas waa ayagii doqonnimadoodan dhiilaya, naftaada lagama liido.
Natiijadii maxay noqotay?
Alxamdulilah, waa ku guulaystay, kulli dhammaan nadiifaan noqday.
Maxaad ku boorin lahayd gabdhaha asaaga oo kale ah, laga yaabo inay xanuunkan war iyo wacaalaanay u haynin, laga yaabay hadday mar hore isbaari lahaayeen inay wax badan ay ka hortaga ay samayn lahaayeen?
Wallaahi baaris ceeb maahane, caafimaad waayaan dhihi lahaa. Intii aan isbaarin waxaan dhihi lahaa isbaara oo isbitaalada la xiriira.
Gabdhaha xaafadda iyo faamilka iyo reeraha iyo markaad la sheekaysatay ood xanuunkan uga sheegtay inaad isbaartay, haddana aad caafimaad qabto, aan xanuunkaasi aanu jirin, sidee ku dareemeen, see kula sheekaysteen?
Horta intay natiijada noo soo bixin ka hor gabdho badanaan la wadaagay. Ugu yaraan adiga 16 qofood camal aan la wadaagay. 16-kii qof saddex qof aa iga soo raacday oo aniga afar ku ahay. Maasha Allah, wax aan qabnana malahan.
Kuwii kalena?
Kuwa kale waa diideen. Markii anaga aan hadda taleefon intuu dira aan dhahayna natiijadii waa noo soo baxdana, kuwii kalaa sii wacyigeliyo noo dhaheen natiijadii waa noo soo baxday. Kolley waxay kusoo warceli doonaan, waa ula imaan doonaa dhakhtarada insha Allah.
Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Muqdisho.
Aad buu umahadsan yahay Ibraahim oo warbixintaasi ka soo diray magaalada Muqdisho, waxaanay qayb ka tahay taxanaha bishan Oktoobar ee wacyigelinta kansarka oo aanu dhegeystayaal warbixino idinka sameyneynay. Halkaad weli nagala socotaana waa BBC. Waa tahay, dabley ayaa weerartay isbitaal ku yaala gobolka bartamaha Nigeria ee Niger, waxaanay halkaasi ku dileen tiro dad ah, labaataneeye kalena way afduubteen, oo ay ku jiraan dadkaasi ay afduubteen kalkaaliyayaal caafimaad iyo dad bukaan ahaa oo isbitaalka jiifayba. Weerarkaasi oo aroornimadii hore Salaasadii dhacay ayaa kii ugu dambeeyey weeraro dhowaanahanba ay wadeen kooxo hubaysan oo dadka madax furasho u afduubayay. Isxaaq Khaalid ayaa warbixintan Abuujo ka soo diray. Cabdifataax Cagayare ayaa inoo haya.
Weerarkan lagu qaaday isbitaalka weyn ee deegaanka Labey ee gobolka Niger ayaa walwal ku abuuray dad badan oo ku nool waddanka Nigeria. Barasaabka gobolka Sani Bello ayaa falkaasi ku tilmaamay mid nacasnimoa, bini'aadamnimada ka baxsan, ayna tahay in la cambaareeyo, isagoo tilmaamay suuragalnimada in weerarkaasi uu curyaamin doono habsami gudbinta adeegga caafimaadka. Dadka weerarada lagu afduubtay ayaa isugu jira howlwadeenno caafimaad, bukaanno iyo ehelkooda. Ugu yaraan laba qof ayay dileen dableyda inta uu socday weerarka ay ku soo qaadeen isbitaalka guud ee Guulu. Bukaanada soo haray ayaa waxaa loo wareejiyey xarumo kale oo caafimaad. Qof halkaas ku nool ayaa BBC da waxa uu sheegay in qof bukaan ahaa uu geeriyooday xilli loo sii waday xarun kale oo caafimaad. Gobolka Niger ayaa ka mid ah gobollada ay sida daran u saameeyeen mawjadaha dilalka iyo afduubka ee ay kooxaha burcadka ee hubaysan ee Nigeria ay ku dalbadaan madax furashada. Dhowr jeeroo hore ayaa kooxa hubaysan oo dadka afduubta waxa ay weeraro ku beegsadeen xarumaha caafimaadka ee ku yaalla waqooyi galbeed ee dalka. Dadka faaqida xaaladahan oo kale ayaa sheegaya in afduubka shaqaalaha caafimaadka ay suuragal tahay inay tahay xeelad ay burcadku ku doonayaan in goobaha ay ku dhuumaalaysanayaan ay ku geystaan xirfadlayaal caafimaad.
Ciidamada ammaanka ee Nigeria ayaa la daalaadhacaya sidii ay u xakameyn lahaayeen amni darrada baahsan ee jirta.
Mahadsaned, Cabdifatax. Wararkii Nigeria inu dhegeystayaal weli ku jirna ee tan iyo isbedel intii isbeddelka cimilada dunida laga dareemay, waxaa soo kordhayay in heerka biyaha badda ee kusoo durkaya beriga xeebuhu ay soo badanayeen. Warbixin uu soo saaray urur daraasadeeye isbeddelka cimilada oo la yidhaahdo Climate Central ayaa sheegaysa in magaalooyin ay ka mid tahay magaalada Lagos ee dalka Nigeria qaybo badan oo ka mid ah ay baddu liqi doonto 10-ka sano ee soo socda. Roda Odhiambo ayaa warbixintan ay ku eegeyso xaaladda magaaladaasi nooga soo dirtay Lagos. Waa kan Siciid Anteno oo soo jeedinaya.
Waa subax Axad ah oo ay dabeeli socoto. Khudbad ayaa ka socota kiniisad yar oo ku taalla Lafiyaji. Ha yeeshee, wax ka yar 2 mitir goobtan waxaad arkaysaa biyaha badda oo si tartiib ah u soo gaaraya xaafaddan. Taasi waa sida ay u xoog badan yihiin hirarka ka imanaya badweynta Atlantiga ee xeebta Alfa. Ma jirto meel ay dadku ku socon karaan oo ay kabola'aan ku geli karaan biyaha badweynta Atlantiga, iyo xitaa marka ay qorraxdu soo baxayso. Mawjadaha aad bay u xoog badan yihiin oo waxay burburiyeen hanti badan, gaar ahaan guryo. Wax badan oo ah kuwii burburay waa la arki karayaa. Inta badan dadka halkan ku nool ayaa ku jira guryo ka samaysan cooshadaha, maadaama aysan haysan lacag iyo goob ay ku dhistaan dhismayaal rasmi ah. Mondey Idowu waa 37 jir. Wuxuu ku noolaa Lafiyaji tan iyo markii uu dhashay. Guri uu dhistay yaraantiisii ayay biyuhu liqeen sannadkii 2018-kii.
Markaan arko badda waan caroodaa, sababtoo ah waxay burburisay gurigayga iyo waxyaabo kale oo badan. Xitaa ma rabo inaan dhankeeda jalleeco.
Gurigiisa kumeelgaarka ah iyo dukaankiisaba ayaa sidoo kale u dhow badda. Wakhti yar kadibna waxaa mar kale ku dhici karta mar labaad inuu waayo gurigiisa iyo shaqadiisa.
Waxaan dadka u sheegayaa inaan halkan ka guurno, sababtoo ah dhammaanteen waan baqaynaa. Haddii aan heli karno goob bannaan oo aan u guurno, waxaan meeshan u bannayn doonnaa badweynta.
My name is Dr. Regina Folorunsho, and I work.
Khubarada isbeddelka cimilada ayaa sheegaya in ugu yaraan 30 mitir oo xeebta magaalada Lagos ah la waayi doono ama ay liqi doonto badda sannad kasta. Dr Regina Folorunsho waxay barataa cilmiga badda ee Macadka Cilmi Baarista iyo Badaha.
It's sad to visit places that you visited.
Waa murugo in aad tagto meel aad safar ku kala bixisay sannadkii 2006-dii oo aad aragtay in qof weliba uu faraxsan yahay, deegaan xeebeed leh oo aad halkaasi 6 sano kadib geedihii qumbaha oo dhan ay baaba'een, guryihii dadka ee aad tegi jirtay iyana ay baaba'een. Aad bay u murugo badan tahay, sidii adigoo aan weligaa arkin waxa dhacaya oo kale.
Inta badan dadka ku nool aagaga xeebaha ayaa si fiican u garan kara saameynta kor u kaca ee heerka biyaha. Marka la qiyaaso muddo gaaban, dowladdu waxay ka dhistay xayndaabyo badda dhexdeeda, laakiin Dr Regina ayaa sheegtay intaasi aysan xal waara oo wax ku ool ah ahayn.
Nobody can stop water, irrespective of the protective structure you put in place.
Qofna ma joojin karo biyaha marka la eego xayndaabyada lagaga hortegayo biyaha. Tusaale ahaan, magaaladan Lagos, xayndaabka lagaga hortegayo biyaha ee dekedda Lagos waa waxa burburiyey xeebta Victoria Island.
Codkaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa, dhegeystayaal, warbixinta u dambeeyey idaacaddii subaxnimo. Waxay noo ballanaa 2da duhurnimo inta ka horeysa se sidaas iyo nabadgelyo.